Xukuumadda gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa soo jeedisay hindi sharciyeed ay hordhigtay baarlamaanka gobolkaasi, kaas oo ay sheegeen in wax looga bedelayo habka guryaha deynta ay dadku u qaataan, iyagoo bangiyada, khaasatan kuwa ay taladiisa hayaan, kula taliyey inay ku daraan noocyo cusub. Sharciga 32 waxa uu taabanayaa qodobo kala duwan oo uu wax ka bedelayo sharciga dhinaca gaadiidka caymiskooda, lacagaha mushaharka cashuurta laga qaado iyo baabuurta korontada ku shaqeysa oo cashuur lagu soo rogayo. Hase ahaatee, qodobka ugu qiimaha badan muslimiinta, gaar ahaana Soomaalidu, ay isha ku hayso waxa weeyaan waxa ay ugu yeereen xalaal finance, deyn in bangiyada lacagta looga qaato. Hindisahan ayaa markiisii hore waxaa dowladda ku dhaliyey laba qof oo Soomaali ah oo u soo jeediyey bal arrinkaasi inay wax ka qabtaan. Hindisaha la soo jeediyey waa noocma? Xildhibaan Shariif Xaaji oo laga soo doortay gobolkan.
2023-kii, iyadoo lagu jiro bishii April, isla markaasna ay ahayd bishii Ramadaan, ayaa premierku wuxuu la hadlay xilli iftaar ah dad badan oo muslimiin ah oo gobolka degan. Wuxuuna premierku waxay ballan qaaday markaasi in ay fulin doonto mortgage xalaal ah ama amaah aanan ribo lahayn oo dadka muslimiinta ay ahayd waxyaabaha runtii ka hortaagan home ownershipka ama yeelashada guri inay gataan. Ballanqaadkeedaas waxaa daba raacay warqad ay soo dirtay isla bishii May, xilligii doorashada ay socotay, 26-keeda, oo runtii ahayd usbuuc ka hor intuusan codbixinta dhicin. Codbixintu waxay dhacday 31-kii. Ballanqaadkaasi ayaan daba taagnaa. Kalfadhigeennii koowaad dhacay sanadkan horaantiisa waan weydiiyey, waxaan siiyey muddo ilaa iyo 8 bilood ah. Kadibna waan weydiiyey oo waxaan wasiirka, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha oo runtii ku shaqada lahaa ayaan weydiiyey arrintaasi meel ay marayso. Wasiirku wuxuu yidhi waan ka shaqaynaynaa, waxaan samaynay guddi ka shaqaynaya arrintaasi. Then waxaa ii xigay marka haddana inaan waqti siiyo. 8 bilood kadib baan weydiiyey isbuucii hadda lasoo dhaafay oo aan iri wasiirka intay wax marayaan haddana mar labaad. Taasina waxay ka dhalanaysay runtii dad badan baa i weydiinaya oo igu yidhi arrintaasi bal dabagal ku samey, wixii ka soo dhacaya aan aragno. Wasiirku wuxuu yidhi isbuuc kadib baad helaysaan. Maalintii Isniinta ahayd waxaa la table gareeyey bill oo yacni hindise sharciyeed runtii ujeeddadiisu ay ahayd in wax looga bedelo arrintaas. Waxaan is leeyahay ma dabooli karo baahidii loo qabay, waayo wax aad iyo aad u yar ayay ka bedeleen sharcigii hore u jiray, taasoo runtii weli ka dhigi kara caqabadii weli mid jirta oo aanan wax ka qabsoomin. Marka doodda ayay maanta ayay ka bilaabanaysaa, doodda hindisahaasi oo dooddiisa labaad. Laba doodood baa mari doonta isbuucan iyo isbuuca xigaba iyo isbuuc 3 isbuuc gudihiisa in lagu soo gabagabayn doonaan u malaynaya.
Injineer Jibriil Ibraahim waxa uu ka mid ahaa labadii qof ee Soomaalida ahaa ee fikirkani ku dhaliyey guddoomiyaha gobolka Alberta, Danielle Smith. Sidoo kalena Jibriil waa guddoomiyaha Somali Canadian Cultural Society oo ah urur magaaladan Edmonton waqti dheer ka jira.
Horta sharciga lasoo bandhigay oo baarlamaanka la keenay, inkastoo annaga aan rabnay in interest ratekaas meesha laga saaro, ilaa ay hadda lama arag, ma aragtay, detailskiisa lama arag oo ma dhihi karno waxaasna way ku jiraan, waxaana kuma jiraan. Marka waxay u baahan tahay, waa waxyaabaha aan u baahan nahay wasiirka in maaragtay uu soo bandhigo oo looga doodo baarlamaanka, si markaas maaragtay haddii wax in laga bedelo loo baahan wax looga bedelo. Laakiin ilaa ay hadda waxyaabaha aan ka maqlay news media CBC da waxay u eg tahay in la leeyahay, maaragtay, sida uu wasiirka uu sheegay, rent to own, taasoo ah dadka alaabada meelaha ay kasoo qaataan oo ay soo ijaartaan oo ijaarka bishii ay bixiyaan. Taasna dhibaatada ay leedahay waxaa waaye, maaragtay, inay keento in maaragtay lacagta ay bishii qofka uu bixinayo aysan noqon lacag mucayan oo la ogyahay, oo ay noqon karto lacagtaas isbedbedeli karta, taasoo dhibaato u keenaysa reerahan maaragtay dhibaatada ka haysato, aan shaqada, macnaha shaqooyinka wanaagsan aanan haysan oo dhaqaalaha fiican aan haysan.
Duuliye sare Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ka tirsanaa ciidamadii cirka ee Soomaaliya waxa uu Edmonton ku nool yahay 47 sano. Cabdulaahi waxa uu guryo ku gatay nidaamka tooska ah ee bangiyada deynta looga qaato. Marka laga taga midka hadda uu degan yahayna, laba hore ayuu horey u iibsaday. Waxaan weydiinay aragtidiisa ku saabsan sharcigan.
Arrintan waxaan u arkaa runtii attempt ama isku day la isku dayayo in la soo dhoweeyo oo fursad la siiyo kale dadka raba oo ama diidan inay guryo ku qaataan ayagoo bixinaya interest ama ribo waxa lagu yidhaahdo af Carabiga. Laakiin xaqiiqdu waxa waaye, faa'iido ma u tahay dadka Soomaaliyeed ee ribada ka cararaya? Baa su-aasha isweydiin lahu ay tahay.
Haddaba faa'iido ma u leeyahay Muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida gobolkan Alberta ee muddada dheer sugayay sharci ka hortagaya ribada, islamarkaana u sahlaya in ay guryo gataan iyaga oo aan marayn nidaamkan adag?
Runtii anugu ma ihi expert ama qof khabiir ku ah arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan markay noqoto arrinta noocan. Arrinta noocana runtii waxay u baahan tahay laba dhinacba in laga fiiriyo: khubaro dhinaca dhaqaalahana wax ka yaqaana iyo khubaro dhinaca aqoonta diimeed ee shuruucda Islaamka wax ka yaqaana, si markaasi iyagoo iskaabaya ay dadku u helaan wax anfici karaa. Markaan weydiiyey inta badan dad howlahaasi ku shaqo lahaa oo arrimahaas wax ka qabanayay, waxay ii sheegeen inaysan wax ka ogeyn, waxna aanan ka warqabin. Waa qodob qodobkaas. Qodobka labaad, hindisharciyeedku aad buu wax sahlan u keenay oo ah keliya waxaa laga bedelay sharciga meeshii ogolaanaysay hal bangi keliya ayaa samayn kara, oo ah bangiga ATB oo dowladdu ay leedahay. Bangiyada kale uma ogolaanay, sharci uma lahan inay wax ka bedelaan taa dowladdu. Marka taas waxay xadidaysaa in ay yeelato suuq lagu tartamo. Waa qodob. Waa garan karaayo bangiyada kale dowladda gobolku shaqo kuma lahan oo dowladda dhexe ayaa shaqo ku leh, laakiin waxay ahayd inay dowladda dhexe iyagu ka wada shaqeeyaan taas. Marka waa caqabad yaraynaysa competitionkii, isla markaasina hoos u dhigi lahayd sicirka. Qodobka labaad ee mushkiladda ah waa oo wax laga bedelay oo ay sheegeen inuu xal uu yahay, anna aanan xal u malaynayn, waxay tahay waxay yidhaahdeen waxaan u ogolaanaynaa bangigu in uu amaahda uu bixinayo aysan noqonin mid interest keliya ah, laakiin loo ogolaanayo in ay bixiyaan amaah qaab kale ay lacag uga samayn karaan. Taas marka bangiga ayay tahay in ay iyagu markaasi go'aan ka gaaraan wuxuu noqon doono, ma xadkuu la eg yahay, ma wax muddo gaaban ahaa, ma wax muddo dheer ahaa, ma sidee loo qoondaynayaa, sidee dadka looga ilaaliyaa in amaaho aysan aad iyo aad u xoog badan aysan gelin, dowladdu siday u protect garaysaa consumerskaasi oo wax ka iibsanaya, maxaa la yidhahdaa, bangigaas. Arrimahaas oo dhan uma malaynayo in wasiirkanu uu ii sheegay inaysan si fiican uga hadlin dadka oo ay u daayeen taas bangiga iyo dadka muslimiinta inay ka wada shaqeeyaan. Umana malaynayo marka taa inay kaabayso, inay fulinayso ballantii ay qaadeen doorashada intaysan dhicin ka hor.
Arrin wanaagsan ay ahaan lahayd. Markii bangiyadu ay badan yihiin, waxay keenaysaa in markii dadki ay helaan meelo badan ay tegi karaan, laakiin marka aad kusoo koobto, maaragtay, laba qeyb oo bangiyada ka mid ah, xoogaa waxaa adkaanaysa maarata optionska ama maaragta waxyaabaha dadka ay haystaan oo ay ku heli karaan sicir ka duwan sicirada markaas labadaas bangi ay keeni karaan.
Aan mar kale dib inoo celiye Injineer Jibriil Ibraahim oo ka mid ahaa labadii qof ee fikirkan usoo jeediyey guddoomiyaha gobolka Alberta ayaan weydiiyey fikraddan sidii ay markii horeba ku keeneen.
Sida aan u rabnay waxay ahayd, hadda waxaa jira model ay samaysay Minneapolis. Modelkaas wuxuu ku fiican yahay interestiga, maadaama sida hadda aan sheegnay 25% dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan, maaragtay, guryaha subsidyga dowladda ay lacag ka bixiso. Haddii Soomaalida intaas ay yihiin, qowmiyadaha kalena qaarkoodna ay intaas ka badan yihiin, lacagta already kaga baxda guryahaas ayay waxay samayn karaan inay yidhaahdaan interestigii kaga soo aadi lahaa dadkan guryaha iibsanaya dowladda ayaa bixinaysa. Taas number one waxay keenaysaa Inuu yaraado, maaragtay, maintenanceka guryaha lagu sameynayo costigooda, sababtoo ah qofka markuu guri iibsado wixii ka halaaba asagaa samaysan lahaa, mogtahay? The only thing ay bixin lahaayeen qarash ahaan waxay noqonaysaa qarashka interestiga. Minneapolis marka sidaasay wax u qaateen oo xoogaa aada moodo inay ka wanaagsan tahay, maadaama interestigiiba aysan qofka uusan bixinayno, ay tahay keliya un inuu bixiyo lacagta principalka.
Sharcigan hindisaha ah ee weli horyaalla baarlamaanka gobolka Alberta muxuu kaga duwan yahay kii hore ee bangiyadaasi deynta looga qaadan jiray?
Wallaahi su-aashaas waa habboon tahay, meesha ku jirta waaye, Jaamac. Sharcigana waan akhriyey, horteynana hadda waa yaallaa joornaalku uu ku qoraay. Adigu waa isku dad badan oo Soomaaliyaha waxay qabaan ra'yi ah ama muslimiinba ah in haddii aad bangiga caadiga u tagto oo interest lagu saaro sida caadiga oo reer galbeedka businesskooda ama western economy capitalism uu ku dhisan yahay, waxaad bixinaysaa ribo, which is interest ah oo faa'iida ah. Laakiin sida hadda ay marka dadkaana waxay rabaan sharciga loo dejiyey oo CUSB da, bacdamaa ay ummadda ka mid yihiin, inay guryo gataan loona sameeyo hab kale oo magac kale loo bixiyey, laakiin isla sidii uuna.
Jaamac Farasle, caasimadda gobolka Alberta, Edmonton.